Abaaraha ka jira gobollada dalka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo abaartu ay si gaar ah u saameysay dadka reer miyiga ah ee ku nool goboladaas. Gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaan Jubbada Hoose, ayaa noqday meelaha ugu daran ee ay abaartu saameysay. Roob la'aantii muddada dheer jirtay ayaa sababtay in ceelashii biyaha ay qalalaan, daaqii xoolahana uu baaba'o, taasoo halis weyn gelisa nolosha kumanaan qoys oo reer miyi ah. Dadka xoolo dhaqatada ayaa wajahaya xaalado adag maadaama xoolo badan ay u laadeen abaaraha jira darteeda. Geela, lo'da iyo ariga ayaa u dhimanaya gaajo iyo haraad, taasoo sii xumeynaysa duruufaha nololeed ee qoysaska reer miyiga ah. Qoysas badan ayaa ku khasbanaaday in ay ka barakacaan deegaanadoodii iyagoo usoo hayaamay magaalooyinka. Shacabka reer miyiga ee ku nool gobolka Jubbada Hoose ayaa si gaar ah u wajahaya saameyn aad u culus oo ka dhalatay abaaraha, maadaama Jubbada Hoose ay tahay gobol dadkeeda ay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolaha. Abaarta jirta ayaa wiiqday wax soo saarkii beeraha, hoosna u dhigtay helitaankii cunto, taasoo keenta sicir barar iyo cunto yari. Maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ayaa lagu baahiyey muuqaalo muujinaya dad duruufeysan iyo xoolo dhintay oo daadsan dhulka. Muuqaaladan ayaa muujinaya saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, waxayna dareen culus ku abuureen bulshada Soomaaliyeed. Hay'adaha gargaarka iyo bini'aadantinimada ayaa ka digaya in haddii aan si degdeg loo helin gargaar ballaaran, abaarta inay isku bedeli doonto macluul daran. Waxaana loo baahan yahay, ayay dhaheen, in la xoojiyo dadaalada lagu gaarsiinayo biyo nadiif ah, cunto iyo daryeel caafimaad dadka ay saameysa abaarta, gaar ahaan dadka reer miyiga ah iyo barakacayaasha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.